Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Xaaladda dalka Baakistaan waxay ahayd mid kacsan wixii ka dambeeyey markii xilka laga qaaday Imraan Khan. Imraan Khan ayaa xilka qaadistiisa horeba ugu sheegay inay tahay mid ay ka dambeeyeen dowlado shisheeye, isagoo si gaara farta ugu fiiqay dalka Maraykanka. Waxaana uu isku dayey markii hore xilka qaadistiisa inuu ka dagaalamo isagoo maraya qaab sharci ah. Xilli dambena maxkamadda sare ee dalka Baakistaan waxay xukuntay in xilka qaadista Imraan Khan ay ahayd mid sharci ah, xisbiga mucaaradkaana looga baahan yahay inay dalka dowlad u dhisaan. Wixii xilligaa ka dambeeyey Imraan Khan waxa uu weydiisanayay taageerayaashiisa inay isugu soo baxaan bannaanada. Marar badanna dowladda dalkaasi waxay uga digtay Imraan Khan inuu joojiyo falalkan uu amniga wax ku yeelayo, dowladdana kaga soo horjeedo. Haatanna booliska Baakistaan waxay soo saareen waaran ay doonayaan inay gudaha ku dhigaan Imraan Khan, waxayna durbadiiba Imraan Khan ku eedeeyeen xeerarka argagixisada. Waxay sheegeen inuu argagixiso ku abuuray booliska iyo garsoorka dalka Baakistaan. Haddii dembigan lagu helanayo Imraan Khan, waxa uu noqonayaa mid muddo sanooyina xabsiga ku jira. Inkastoo Baakistaan iyo dalal badan oo la mid ah adduunka sharcigu aanu lahayn sarreynta sare, aynaba adag tahay si loo soo qabto ninka. Haddii lasoo qabtay boolisku ku guulaystaan inay maxkamadayaanna, dibadbaxyo waaweyn ayaa hareynaya gebi ahaanba dhaqaalaha dalkaasu isaguba ahaa mid burbursan sannadihii lasoo dhaafay. Waana arrin iska caadiya dalka Baakistaan haddiiba urur hogaamiyahooda la xiro inay dadyowgaasu sameeyaan mudaharaadyo rabshado wata. Imraan Khan ayaa dowladda dalka Baakistaan marar badan waxa uu ka codsaday inay qabtaan doorasho wakhtigeedii ka hormarta, halka dowladda Baakistaan ay sheegtay inaanay dhici karin doorasho wakhtigeedii kasoo hormaraysa. Sanadka 2023-kana uu yahay xilliga doorashada guud dalka Baakistaan inay ka qabsoonto loogu talagalay. Waxaana caddayd Imraan Khan inay si aada ugu dheeraatay inuu sugo doorashada sanadka dambe. Waxaana uu isku dayey isagoo adeegsanaya taageerayaashiisa inuu afgembi shacbiga ku rido dowladda haatan ka talisa Baakistaan, kadibna xukunka uu isagu kusoo noqdo. Daawadayaal, si dhow ayaynu indhaha ugu haynaynaa xaaladda dalka Baakistaan.